Ninkani wuxuu dhalay 8 wiil iyo 10 gabdhood. Haddana xaaskiisu uur ayay lahayd, haddana waxay ahaayeen qoys sabool ah oo weliba daymo lagu leeyahay. Ninkii ayaa si uu uga baxsado dadka daynta ku leh, wuxuu ku dhuuntay kaynta. Halkaas ayuu kula kulmay nin oday ah, odaygii ayuu uga warramay xaalkiisa, markaas ayuu siiyey faayoliin cajiib ah. Odaygii ayaa ku yidhi ninkii, haddii uu qof ku dhibo waxaad garaacdaa faayoliinka, wuxuu ku khasbi doonaa qof walba oo ku dhibay inay si kontarool lahayn u ciyaaraan. Ninku aad buu u farxay, balse gaajo daran ayaa haysay oo xataa uu qaadi kari waayey faayoliintii la siiyey. Markuu odaygii arkay xaalkiisa, wuxuu sidoo kale siiyey miis cunto oo cajiib ah, kaas oo markii la dhigaba ka soo buuxsami karto cunto macaan. Ninkii markii uu dhergay ayuu u soo dhaqaaqay gurigiisii isagoo wata faayoliinkii iyo miiskii. Markii uu guriga yimid, wuxuu ogaaday in mulkiilihii guriga uu qoyska ka eriyey guriga. Isagoo aad u cadhaysan ayuu faayoliinkii tumay, taas oo ka dhigtay mulkiilihii guriga inuu si waali ah u ciyaaro ilaa uu ka daalay. Mulkiilihii wuxuu u cararay xaakimkii deegaanka, isagoo ku eedeeyey ninka inuu isticmaalay qalab yaab leh oo ku khasbay inuu ciyaaro. Maxkamaddii ayaa isku dayday inay ninkii xidhaan, balse mar kale ayuu faayoliinkii tumay. Qof walba oo ku sugnaa maxkamadda ayaa bilaabay inuu si aan kontarool lahayn u ciyaaro, xitaa askartii ilaalada ahayd. Boqorkii ayaa loo sheegay qalalaasaha. Markii uu yimid xataa asagii ayaa bilaabay inuu ciyaaro. Wuxuu xataa caawimaad ka dalbaday boqor deris ah. Wuxuu yimid isagoo wata ciidankiisii fardooleyda, balse ninku wuu sii waday tumista faayoliinkiisii. Gurmadkiina isla nasiibkii ayay la kulmeen. Ugu dambayntii labadii boqor way daaleen. Waxay ninkii u soo bandhigeen carshiyadoodii, iyagoo uu oggolaaday inuu xukumo labada boqortooyo. Markaas uun ayuu joojiyey tumista. Kadib ciyaartii muddada dheer socotay, dadkii oo dhani way gaajoodeen. Ninkii oo hadda noqday boqorka cusub ayaa ka faa'iidaystay fursadaas si uu iskugu muujiyo dadka, markaas ayaa wuxuu soo saaray miiskii cajiibka ahaa oo isla markiiba buuxsamay cunto ay dadkii oo dhani ka wada dhargeen.